Raxiim, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadka ee bulshada maqalkooda xadidan yahay, oo toddobaad walba kaga hadli doono arrimo ku saabsan dhibaatooyinka haysta bulshada dhexdeeda iyo arrimaha caafimaadka, arrimaha bulshada dhexdeeda kuwa kala duwan. Arrimahaasoo dhan baynu ka hadli doonaa. Bal maanta waxaynu ka hadli doonaa qodobo aada u muhiimsan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada iyo isfahan la-aanta bulshada dhexdeeda. Midig bidixdeeda waxaa fadhiya guddoomiyaha ururka dhogolayaasha Somaliland, Xasan Haybe Coljoog, waxaana midigteedana fadhiya agaasimaha guud ee ururka dhogolayaasha Somaliland, Mustafe. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka dhogolayaasha Somaliland, Xasan Haybe Coljoog. Kusoo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, dhammaan mahadoo dhan waxaa iskale Allah. Waxaa si fiican ugu mahad celinayaa buuhi Astaan TV sida quruxda badan lee noo soo dhaweysay, aad baan ugu mahadsan tahay. Waxaan ka hadli doonaa bulshada maqalkoodu xadidan yahay. Waxaan uga hadli doonaa qeybaha kala duwan ee isfahan la-aanta bulshada dhexdeeda ka jirta. Aniga magacaygu waa Xasan Haybe Coljoog, waxaana ahay guddoomiyaha ururka dhogolayaasha Somaliland. Waxaa jirta buu yidhi caqabado badan oo bulshada dhexdeeda ka jirta, welina dadka maqalkooda xadidaya aad ayay u badan yihiin, waa inay kala duduwan yihiin. Bal lambarka koowaad aan ka soo qaadano dhinaca caafimaadka, waa qodobka koowaad ee naga haysta dhibaatooyinka ugu badan. Wuxuu yidhi waxaa jirtay, bal haddaan sheeko yar soo qaato, waxaa jirtay wiil maalin dhatoole ku dhintay magaalada Hargeysa oo ah dadka maqalkoodu xadidan yahay. Maalin dhatoolna aan kasii daynay tifiyada kale, waxaana jirtay inankaasu in la siiyey dawo qaldan, taasoo uu ku dhintay amba uu Ilaahay ku oofsaday. Way wuxuu yidhi maxay hiday dhakhtarka iyo inankii dhagolahaa ama dadka maqalkooda xadidan yahaa. Wuxuu u tegay dhakhtarkii, kadib wuxuu yidhi waxaa haystay waa la baaray, kadib waxaa laga helay infection iyo gastri, kadib waxaa la siiyey dawadii dhimirka, taasoo sababtay inuu dhinto. Marka dhibaatooyinka ugu badan inaga haysta dadka maxay hiday maqalkooda xadidan ka haysta dhinaca caafimaadka, taasoo midhan baa ka mid ah. Wuxuu yidhi maxay hiday iminka tusaale ahaan waxaa jirta waalidiinta iyo turjumaano badan, sababtoo ah waalidiintu badanka ma fahmaan carruurtooda. Waxaana jirta in turjumaano iminka lasoo saaray, alxamdulilah, laakiin waxaa jirta buu yidhi dhakhtarada iminka tusaale ahaan marka la geeyo qofkii dhiifka amba maqalkiisu xadidnaa, markuu tago dhakhtarkii waxaa jirta inay isfahmi waayaan. Markay isfahmi waayaan kadib in dawooyin qaldan la siiyo. Mar labaadkana waxaa jirta buu yidhi maxay hiday dhakhtarkii si caadiya kuma shaqaynayo, sababtoo ah si cadaaladi ku dheehan tahay amba si yaroo qurux badan oo qofkii dee dhagal isma fahmayaan. Taasaana keenaysa dhibaatada naga haysata, caqabadaha ugu waaweyn ee naga haysta, taasaa keenaysa dhibaatada ugu weyn.
Wuxuu yidhi maxay hidey dhibaatada ugu weyni waxa weeye qofkii maqalkiisu xadidnaa wuxuu imanaya dhakhtarkii, kadib wuxuu ka odhanayaa imika tusaale ahaan oo kale dawaan u baahanahay. Qofkii dhakhtarkaa ma baarayo deg deg ahaan, wuxuu siinaya dawadii buu qoraya, uu iska siinaya. Qofkii waxaa dhici karaysa inuunu dawadan xanuuno kale uu jirkiisa kusii jiray, waxaa dhacaysa inuu taas lafteedu inuu u dhinto mararka qaar. Marka waxaa jirta dhibaatooyinka ugu badan ee naga haysta oo taasoo midho baa ka mid ah, laakiin inuu wuxuu sameeyo dhakhtarku marka ugu horeysa waa inuu dhakhtarku sameeyaa baadhis kadib siduu u ogaado xanuunada hore ee hayay wiilkan amba qofkan dee. Wuxuu ihi maxay dee waxaa jirta xaalado badan marka, laakiin waxaa lagaga bixi karaya in dhakhtar kaste in turjumaan la dhigo. Turjumaanaduna aad bay u yaryihiin, laakiin in insha Allah ururkayga gaar ahaan in insha Allah haddii aan maxay dee qofkii dee maqalkiisu xadan uu dhakhtarka yimaado in nalaga soo hadlo oo nala soo waco ayaa aada u muhiima, sababtoo si aanu maxay dee u samayno hadhow in horumar dhinaca caafimaadkan ka sameyno. In waxaan kusoo dhaweynayaa iminkana Mustafe oo ah agaasimaha guud ee ururka dhogolayaasha. Waa maxay caqabadooyinka ugu waaweyn ee idiga haysta dhinaca maxay arrimaha bulshada? Soo dhow. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Mustafe, waxaan ahay agaasimaha guud ee ururka dhogolayaasha Somaliland. Waxaan ka hadlayaa arrimaha badan ee la kulmaan amba dhibaatooyinka badan ee ay la kulmaan dhogolayaashu. Bal dhibaatada ugu yar ee ka soo qaadan karna buu yidhi maxaydey waa waxaanu hayn buu yidhi maxayde afar qof. Tusaale ahaan waxaan ku jirnay bas baanu soo raacnay, baskaan soo raacno kadib waxaa jirtay buu yidhi inaanu baskii markaanu fadhiisanay in ilaa macaal de waayo qofkii dhagaqaba nala socda. Kadib waxaa jirtay inay xantoodu aada isaga badan yihiin dadka ilaa macaal dhagaha qaba, mararka qaar goobaha qaar inay iska badan yihiin baa dhacdaa. Kadib waxaa nala socday buu yihi wiil maxay yahay maqalkiisu dee caadi yahay. Kadib wuxuu yidhi maxay yahay arrintii intuu qabtay buu yidhi dadkan ka joojiya waxaad aad sheegaysaa. Alxamdulillah waan ku faraxsannahay taana. Markii hore waxayna moodayeen dhammaantaydana wada dheglaanay, laakiin nasiib ahaan waxaa ku jiray nagu dhex jiray dee walaalkay oo ah turjumaan. Way wuxuu yidhi dhibaatada ugu weyn ee maxayda jirtaa waxa weeye ninkii baska wuxuu moodayay in aanan lacagtii imika tusaale ahaan oo kale lacagta aanan u dirin. Waa dhibaatooyinka ugu waaweyn naga haysta. Bal imika tusaale ahaan aan kasoo qaadanaya buu yidhi maxaa yeelay baskii lacagtii markii ugu horreysay saasoo fadhiisan aan u dirnay, wuxuu moodayay isaguna inaanaan lacagtii aanan u dirin. Kadib uuna caayiyay aduu xantayda aad u badnayd, aad baa naloo caayiyey. Kadib inankii dhagaa qabay ee nagu dhex jiray ayaa intuu la hadlay buu nagu yidhi markii dambe raa lahaada ninkii basku. Marka dhibaatooyinku way iska badan yihiin buu yidhi, dhibaatooyinka aad bay u badan yihiin. Guddoomiyaha basaska waxaan u diraynaa bal fariin baan u diri doonaa insha Allah isagana. Wuxuu yidhi maxay imika tusaale ahaan qof safar imika tusaale ahaan ka yimid oo kale oo Oo dhagaha dee amba maqalkiisu xadidan yahay, iminka safar ahaan buu ka yimid. Safarkii markuu yimaado qofkii uu yara dawaqsan yahay, ma kala garanayo basaska mararka qaar. Iminka tusaale ahaan oo kale 150kii buu tegayey, iminka tusaale ahaan oo kale amba Jigjiga oo kale tegayey. 150kii markuu raaco dee isagoo werwer haddana ku furan yahay, in qofkii lagu haddana aan isfahmayn, taasna waa dhibaato weyn buu yidhi. Marka wuxuu yidhi xaalado badan baa jirta. Iminka tusaale ahaan qofkii markuu iminka magaalo cusub halkan laga sameeyaa jirta, waxaa jirta basaska iminka Jigjiga iyo basaska iminka wax badan baa la isku qaldaa. Marka waxaa jirta magaalo ugaaso meel cusub iminka la sameeye weeye. Kadib waxaa jirtay baska inay raacaan qaar ka mid a dadkayga maqalku xadidan yahay. Markay raaceen kadib waxay doonayeen inay 100 jiro tagaan. Mar kadib waxay geeyeen magaalo ugaasa la geeyey. Kadib waxaa dhacday buu yidhi maxay tahay inay isfahmi waayeen ninkii baska. Markii dambena soo celinaysa wayna islaayaanba. Markii dambe aniga ay soo garaceen xagga joogtaan. Kadib anaa sidii ula hadlay dadkan dhaweeyaan u dirnay. Kadib sidaasaa jirtay. Laakiin waxaa jirtay in qofka la weydiiyo markuu maqalkiisu xadday amba loo qoro amba wax kale loo sameeyo, insha Allah rajaynaa buu yidhi. Insha Allah wuxuu yidhi maxay idey in maxay idey waxaan u dirayaa guddoomiyaha maxay idey basaska hal fariin baan u dirayaa, waayo dadka dhagaa qabaa way fahmayaan meel kastoo baska usoo baxay wayna maqlayaan, laakiin qofka maqalkiisu xadidan yahay ma maqlayo meeshii uu tegayo. Marka waxaan insha Allah rajaynayaa guddoomiyaha basaska inuu ku xidho dee baska bas kastaba meeshuu tegayo in xaggan lagu dhajiyo si loo arko ayaan insha Allah rajaynaya inuu fariintaydaana uu aqbali doono. Waay Mustafa aad buu mahadsan yahay. Waxaan haddana aan weydiin doonaa bal guddoomiyaha ururka dhogolayaasha Somaliland. Kusoo dhow guddoomiye. Wuxuu yidhi caqabadda naga haysata imika waxaan doonaya ka hadla laba qodob. Caqabadda koowaad ee naga haysata dhinaca waxbarashada iyo maxay hidey ciyaaraha, bal labadaasaan ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi waxaan ka hadli doonaa welina dhinaca qodobka koobaad aan ka hadli doono dhinaca waxbarashada. Dhinaca waxbarashada waxaa jirta in maxay hidey waxbarashada gaar ahaan tayada inaana tayo badan aana la siin, sababtaa dugsiyo hoose oo keliyaata ayaanu ka eegnay. Ta labaad, marka iskuullada sare ay dhiganayaan dadka maqalkoodu xadidan yahay, waxaa jirta inay turjumaan la'aan yihiin, sababtaa ma laha meelo gaara oo ay leeyihiin, iskuullada gaara ay leeyihiin ma jiraan. Wuxuu yidhi maxay yidhi arday badan waxaa jirta arday badan oo maqalkoodu xadidan yahay oo galaasada eedharka iyo maxay yidhi galaasada hoose intay dhameeyeen haddana aan lahayn aqoon badan. Qofka waa inuu dee markuu standard aid yahay uu Soomaaligu qori karaya, wax walba qori karaya dee. Marka ma jirto, mararka qaar waxaa jirta dhowlayaasha inay haystaan dhibaato badan oo dhinaca waxbarashada ka haysta, caqabadahaasuna aad ay u badan yihiin. Anugu sababtoo ah guddoomiyaan ahay, taasoo dhanna xil baa iga saaran inaan ka hadlo.
Wuxuu yidhi maxay wasaaradda waxbarashadu aad bay u fiican tahay, laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa amba aan u diraya fariintaan u diraya waxa weeye ardayda inay eegaan ama macallimiinta eegaan aqoontooda iyo inay baadhaan ayaan insha Allah rajaynaynaa. Waxaa jirta sababo badan oo maxay dhowlayaasha ama dadka maqalkoodu xadidan yahay aan aqoontooda ugu sarrey weyday, sababtoo ah waxaa jirta markay galaasada sare ay dhiganayaan dadka maqalkoodu xadidan yahay inaanay helin wax turjumaana, taasaana keenaysa inay hoos u dhac uu keeno waxbarashada dhinaca jaamacadaha ha noqoto, dhinaca maxay iskuullada secondary-ga ha noqoto, dhinacaas dhibaatada keenaysa waa turjumaan la'aan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaanu isbeddel weyn inaan sameyno oo maxay dhinaca waxbarashada ah inaan insha Allah waan rajaynaynaa taana in la sameeyo insha Allah. Waayahay, waa maxay caqabadda idiga haysataa dhinaca ciyaaraha? Sababtoo ah waxaa jirta in badan oo dee maxay dee aad kubado badan aad soo ciyaarteen, markaa dhibaatooyinka idiga waaweyn idiga haystaa waa maxay? Wuxuu yidhi haddaan dhinaca ciyaaraha aan ka hadlo amba dhibaatooyinka naga haysta ciyaaraha haddaan ka hadlo, ima tusaale ahaan dadka dhagaa qaba waxaa loo sameeyaa liigag, waxaa loo qabtaa koobab champion ha noqoto, waxaasoo dhan baa loo qabtaa. Dhoolasha waxaa jirta hal keliya ta loo qabto koob, kaasoo ah in maxay yidhi gobollada loo qabto. Taasna waxaan ahaa buu yidhi anuu Hargeysa berigii hore waxaan ahaa sanadkii dhowtoray 21, 22kii waxaan ahaa coachka Maroodi Jeex, waxaanan maxay qaadnay koobkii. Waxaana jirta inaanan wax faa'iida aanan ka helin. Insha Allah waxaan rajeynayna insha Allah inaan faa'iido ka heli doono. Way wuxuu yidhi maxay hidey iminka tusaale ahaan gobolka sanadkan sanadkii ka horreeyeyna waxaa qaaday koobkii gobollada Borama. Tusaale ahaan taana wax faa'iida ah oo ay ka heleen dadka maqalkoodu xadidan yahay ma jirto. Dadkani waxay leeyihiin xuquuq. Waxaan fariin u dirayaa buu yidhi cid kasta oo mas'uul ka ah, waxaan leeyahay bal xuquuqda ay leeyihiin dadka maqalkoodu xadidan yahay in loo eego oo xisaab dambada la galo, bal la eego oo la rajeeyo aan insha Allah rajeynaya. Wuxuu yidhi ciyaaruhu kolley waa la dagaalanka qabyaaladda, waa la dagaalanka maxay hayday bilaa camalka oo kale, waa la dagaalanka tahriibka oo kale. Markaa kubaduhu iyo maxay hayday ciyaaruhu waa jimicsi iyo firfircooni weeye. Kaas wuxuu ahaa Xasan Haybe Coljoog, kaas wuxuu ahaa Xasan Haybe Coljoog oo ka warramay arrimo badan oo ka haysta dhinaca qabadaha caafimaadka ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, dhinaca maxay hayday ciyaaraha iyo sportskana ha noqoto. Mustafe ayaan kusoo dhaweyn doonaa bal hadalkiisa ugu dambeeya finalka insha Allah. Barnaamijkan waxaan kusoo dhawaanay gabagabadii barnaamijka. Kusoo dhawow Mustafe.
If wuxuu yidhi maxay yidhi haddii maxay yidhi fariinta ugu dambeysaan u dirayaa bulshada maqalkeedu xadiday iyo bulshada kaleba, waxaan leeyahay dadka maqalkoodu xadidan yahay meel kastoo laga arko in la aqbalo, in maxay yidhi barnaamijyadooda la daawado ayaan insha Allah rajeynaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa kale in ururkayagana la garab istaago wax kastoo maxay yidhi garab istaag weyn baanu insha Allah u baahanay qof kaste. Mustafe waxaan u ahaa agaasimaha guud ee ururka dhogolayaasha Somaliland. Waxaan ugu celin doonaa maxay yihi guddoomiyaha ururka dhogolayaasha Somaliland Xasan Haybe. Waa maxay fariintaad halkan uga daraysaa bulshada Somaliland oo dhan? Wuxuu yidhi halkan waxaan fariin uga dirayaa dhammaan maxay hiday dadka maqalkooda xadeeya iyo Somalilandba. Waxaan leeyahay maxay hiday fariintan dirayaa, waxaa jirta ururka dhowlayaasha Somaliland inay garab ballaaran siiyaan dalalka jaarkiina, sababtoo ah waxaa jirtay inaan Kenya aan tagno, aan kubad kasoo ciyaarno, aanu maxay hiday, waayo Somaliland dee ictiraaf male, laakiin waxaa jirta inaanu maxay hiday wadamada jaarka aanu la soo xidhiidhnay oo jirta inaanu ka qayb gelino Kenya oo kale, inaanu koob ka qayb gelino dadka maqalkooda xadidan yahay. Wuxuu yidhi maxay yidhi iminka waxaa jirta program ayaan wadnaa, taasoo ah maxay yidhi in lagu daro dadka maqalkooda xadidan yahay orodka. Orodkana dalalka jaarkeena aan tagno, welina Uganda oo kale ha noqoto, inaanu geynaan doonina insha Allah, waan rajeynayna. Taasna maxay keenaysaa? Laakiin dhaqaalay noqonaysaa, wax walba way noqonaysaa. Ururkuna maanta dee wax dee maxay yidhi dhaqaale weyn uu hayo, taa ina nalaga garab istaago, nalaga caawiyo, fariimahan u diraya taasaa kamida buu yidhi. Waxaan leeyahay Astaan TV, waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, sababtoo ah sida barnaamijka quruxda badan leh aad noogu casuutaan mar kastaba barnaamijkayga gaarka ee toddobaadka ka bixi doona insha Allah. Waan ku faraxsannahay mar kastana inaan na garab istaagantihiin, waan ognahay. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.